Xadaثna Daawud bnu Rushayd Alkhawaarzimi qaala xadaثna Alwaliid yacni bni Muslim Addimishqi can ibni Jaabir wasmuhu Cabdالraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir, nisba ila jaddihi Addimishqiy alxaafid. Qaala xadathanii Cumayr bnu Hani Addimishqiyu qaala xadathanii Junaadaة bna Abi Umayata Addawsi Ashaami. Ninka Junaada ibn Abi Umaya, Alimaam Nawawi sharxiisa wuxuu leeyahay waa asagii aabihiiba waa laba saxaabi buu leeyahay. Odayga Abu Umaya ah iyo wiilka Junaada ahba waa laba saxaabi buu yidhi, sidaasaana saxiixa buu ihi. Wacalayhi alakharuuna waa khata, wax qaba ma jiro sidaa uu Nawawi sheegay. Alimaam Nawawi sidaa uu sheegay sax ma aha. Junaada ibna Abi Umayata waa taabici kabiiro mukhadram ah, waa mukhadram, laysa lahu suxbatun aslan. Junaada ibna Abi Umaya Addawsi Ashaami laa tahbutu lahu suxba aslan. Alimaam Cijli fi taariikhi hiqaat wuxuu yidhi taabiciyun hiqatu min kibaari taabiciin. Ibnu Xibbaan markuu u tarjamaystay fi hiqaat wuxuu yidhi asagu laa tasixu lahu suxbatun wa inama huwa min altaabiciin. Mujaladka afraad 103 ilaa 104 hiqaatu Ibnu Xibbaan. Ama hiqaatu Alcijli safxada 219. Wakadalika Ibnu Sacad fi طabaqaati alkubra wa Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi fi taariikhi walmacrifa, Ibnu Jariir Atabari, kulligood waxay ku tiriyeen inuu yahay min kibaari altaabiciin, adraka aljaahiliyata walislaam, waa mukhadram, laakin laysat lahu suxbat walaa ru'ya walaa riwaaya can rasul lah sal slam. Abu Xaatim Alraazi markii yaa la weydiiyo asagu wuxuu uhi Junaadat Alasdi lahu suxbatun. Junaadahu ka hadlaya Abu Xaatim Alraazi waa Junaada ibna Abi Umaya Alasdi oo saxaabi ah. Wadaadkan laakiin waa Dawsi, Asdi ma aha asagu. Junaada ibna Abi Umayata Addawsi Ashaami, ninka saxaabiga waa Misri, Misri weeye. Ama Junaada ibna Umaya aladii yarwi canhu Shaamiyuun ee dawsiga, ninkaas suxba ma laha. Xaafid Ibn Xajar baa aad hawsha u sharxay, kala saaray, Isaabaha laga muraajaceeyo raqamka tarjamada 1209 iyo 1309. Wadaadka hadda innagu aynu hayne Junaada ibna Abi Umayata Addawsi wuxuu ku keenay fi lqismi araabic, qismiga afraad. Kitaabu Isaabaha wuxuu u qaybiyay saxaabada afar dabaqo: alطabaqa aluula, althaaniya, althaalitha, alraabica. Alqism araabic ninkuu ku keenay laa suxbata lahu aslan. Idan waana xataa riwaayo ma laha oo ru'ya ma laha, saxaabi ba laguma tiirin kara sidiisuba, laa min qariib walaa min baciid. Darajadaasuu ninkan ku keenay Junaada ibna Abi Umayata. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad muraajacaysaa tafsiilka aan soo hormariyaan ku soo sheegay fii tarjamati Junaada ibni Abi Umayata Almisri, midkaa muraajacee isaysas kaa khaldamay, waa laba nin oo kala duwan. Ilaahay amarkii midna 1209 buu tarjamisa ku timi, midna 1309 wey, 100 tarjama udhaxaysa. Ninka saxaabigaa tarjamadiisa waxay ku soo hormartay fi lqismi alawali min asaxaaba, waa 1209. Wadaadkan haddaanu haynee mukhadramka ah asagu waa 1309. Isaabaha mujalladka labaad ama uu raqamkan ku siiya halka muraajici. Ninkaasi suxba ma laha, saxaabi ninkan saxaabi ma aha. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh waxaa laga yaabaa inay iskaga khaldameen labada wadaad. Mid walba Asdi baa loo tiriyaa, laakiin sawaabku waxaa weeye nina waa Misri, nina waxaa weeyaan Shaami, nin waa Dawsi. Way kala duwan yihiin, isku darajana ma aha, isku riwaayaadna ma aha. Ninkan aan saxaabiga ahayn waxaa lagu gartaa yarwi can asaxaaba, yarwi can asaxaaba. Amaa ninkaa saxaabiga laba xadiid buu leeyahay. Xadiid Nasaa'i baad ku mari doontaan oo ama aad ku soo marteenba, wuxuu ku yimaadaa fi nahyi can isawmi yowma aljumca. Xadiidna wuxuu ku yimaadaa in jihaadku uu soconayo, uusan go'aynin ilaa qiyaami saca. Labadaa xadiid keliyuu saxaabigaa wariya can rasuulillah ka wariya. Ama wadaadkan falaysa lahu riwaayatu can rasuuli illahi aslan, inama yarwi can asaxaaba. Idan Junaada ibna Abi Umayata Addawsi ashaami laysat lahu suxba, wainama huwa mukhadramun adraka aljaahiliyata walislaam, maata fi sanati 67 67. Imaamu Nawawi marka wuxuu isdhexgeliyey hadalkii uu lahaa wadaadka saxaabiga lagu tarjamaystay iyo ninkan mukhadramka, hawlihii o dhan bu isku qabto. Marka wahmigaas in la tilmaamo yahay. Xadaثna Cubaat bnu Saamit radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: qaala rasuulu allahi sal lay slam, man qaala, ruuxuu yidhahda, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ninkii sidaa yidhahda laa ilaha, ninkii qira ashhadu, waa inaga soo maray, shahida bimacnaa calima, akhbara, xadar ay ku timaadaa. Hunaa marka waa maxay? Man akhbaray hadda ka dhigan tahay ama man calima, intuba way noqon kartaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, alla mooyeen alla xaq lagu caabudo inuusan jirin baan aaminsanay ruuxuu yidhaahda, ama aan sheegahaya ama aan ictiqaadsanaya, waxdahu xaala kowni, ilahay keliga xaalow, laa shariika lah, axad rabbi wax la wadaagana uusan jirin cibaadadiisa. Wa anna Muxamadan cabduhu warasuulu baan qirayaa yidhaahda, Nabi Maxamedna addoonka Ilaahay rasuulkiisu inuu yahay baan qirayaa yidhaahda. Wa anna Ciisa, nabiyullaahi Ciisana, Cabdullah, addoon Ilaahay weeye yidhahda, wabnu amatihi, Ilaahay addoontiisii wiilkeedii wey yidhaahda, addoontii Ilahay wiilkeediina weeye yidhahdo, ka saara rabbinimadka u diida ay nasaare la daba taagan yihiin. Wa kelimatu Ilaahay weedhiisi weeye, alqaha u tuuray ilaa Maryama, Maryama, iyo wa ruuxun, naxariis weeye oo minhu, min Allah, xagga Rabbi ka ahatay. Wa ana aljannata, jannaduna xaqun weeye yidhahda. Alxaqu waa almutaxaqaq xaaliyan aw ma'aalan, shayga dhabka ah ee markaa taagan ama iman doonaba xaqa waa la yidhahdaa, ee la huba inuu dhacahayo. Wa ana annaara, naartuna xaqun dhab weeye, waa jirta waana iman doonta. Adkhalahu Allahu, Rabbi baa geliya, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabada midkii athamaaniyati ee sideedka shaa uu doono, sideedda albaabee jannada midkuu doonaa laga geliyaa. Xadiidku Bukhaari baa soo saaraya, Nasaa'i fi lkubra oo la wadaaga muxuu ahay Muslim la wadaaga xadiidka hadda aynu hayno. Markaan nusuusta dhammayna wixii ishkaali ku jira marayna. Waxadaanii Axmed Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci, imaami ahli Shaam, can Cumayr ibni Hani fii hada lisnaadi bimilihi. Sanadkii hore waxaynu soo maray Ibnu Jaabir can Cumayr ibnu Hani Addimashqi. Marka Ibnu Jaabir baa la mutaabiciyey, waxaa mutaabacaynhaya Awsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci. Can Cumayr bni Hani Addimishqi fi hada lisnaadi bimilihi, sanadkan oo kale wuxuu ku wariyey bimilihi, bimili xadiidi Ibni Jaabir, hayra laakin annahu qaala, wuxuu yidhi way Awsaaci oo Ibnu Jaabir ku khilaafsan yahay: adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min camal, Ilaahay baa jannada geliya maca maa kaana min camal, ay min macaasi, wixii macaasi uu la yimid isagoo wata ayaa jannada la gelinhaya ee marka aan kufriya shirki ahayn. Walam yadkur, muusan sheegin Awsaaci, min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati sha'a, muusan ku darin.